Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacalaa aalihi wasaxbihi waman walaa. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa. Walaalaha qaaliga ah ayaan ka wada socon jirnay Duco Channel. Muddooyinkan dambe si baan u mashquulay. Waxaan Ilaahay ka rajeynayaa inaan mar uun sidii caadigeed usoo noqdo. Galabta waxaan rabaa inaan idinla wadaago mid ka mid ah adkaaraha ugu muhiimsan ee qof loo hadiyeeyo. Yacni waan ogahay in 99% adkaartan ay garanayaan, sababtoo ah way fududahay, in badanna waan kusoo celceliyey channelkana. Waxaa laga yaabaa in iyadoo laba iyo saddex ku jirtay meelo badanna aad kusoo aragteen, laakiin muhiimadeydu waa xasuusin iyo ku dhiirigelin. Mid ka mid ah nimcooyinka ugu waaweyn ee uu Alle qof ku manaysto waa caafimaadka. Haddii uu Ilaahay kaa dhigay qof muslima haddana caafimaadsan, wax walba waad haysataa. Sababtoo ah haddaad tahay hanti la'aan ama howlo kale ay kugu adkaadeen, intaa dadkaad kala mid tahay. Ilaan adduunyadan maba joogo qof loo dhammaystiray oo iskugu taagan tahay. Qof kasta meel bay ka dhiman tahay. Marka waa inaad Ilaahay ugu xamdidaa in imtixaanada kugu imaanayo aysan diinta iyo caafimaadka kaa gelin. Sababtoo ah haddii iimaankaaga dhaawac galo ama aad islaamnimadaada xumaato ama caafimaadka lagaala noqdo, waa musiibooyinka ugu waaweyn ee qof ku dhaco. Marka intaa wixii ka soo haro, dadkan kala simannahay oo qofba meel bay inta ku haysataa. Waa inaad alxamdulilah dhahdaa oo aad labadaa ku fara adagtaa. Si gaara maanta waxaan uga hadlaynaa caafimaadka. Maalmahan dambe musiibooyinkii way soo bateen. Yacni xanuun stroke la dhahaa baryahan dadka fara ba'an ku hayo. Qof laga yaabo inuusaba xanuun kala haynin oo caafimaad qabay baa waxaa lagu leeyahay siduu u seexdayba stroke baa ku dhuftay. Waxaa la arkayaa qofkii oo dhinac dhan ka angagay, qofkii oo yacni hadalkii ku dhagay oon hadli karin. Qaarkood wadnahaba istaago, way u dhintaan. Markii hore waxaa la dhihi jiray dadka macaanka qaba iyo dadka sokorta qaba iyo dadka yacni miisaankooda culus yahay oo kolestaroolka qaba, kuwaasaa loo tirin jiray. Laakiin waayadan dambe waxaad moodaa inuu xaalkiisa sii bedelayo. Xanuunka keliyana maahane, aad bay u tiro badan yihiin xanuunada iyo masiibooyinka Ilaahay dhinaca naga mariye. Marka waxaan rabaa in qof kastoo maanta naga mida oo caafimaad qabo oo caafimaadka wax weyn u arko, Ilaahay uga mahad celiyo. Tan xigtana uu ku dadaalo sidii uu u ilaashan lahaa. Sababtoo ah waxaa lagu siiyey Xirsi xir. Haddaad Xirsi xirato, balaayooyinkan soo degaya iyo cuduradan iyo waxan dadka asiibaya oo dhan waa qadar marka hore haddayba kugu dhacaan. Qadartuna ducada ka hortagto. Haddii ducadan aad akhrisatana, lagama yaabo in wax dhibaato ah ay kugu dhacaan. Anigu ma dhihin ee Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa sidaas yiri. Cuthmaan bin Cafaan, Allaha ka raali noqdee, ayaa waxa uu soo wariyey in Nabi sal ly salam uu yidhi: qofkii saddex jeer subaxii, saddex jeer galabkii akhristaa adkaartan ama ducadan, wax dhibaateyn karaa ma jiro. Adkaartuna waxay tahay: bismillaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa wa huwa samiicu alcaliim. Oo macnaheedu yahay: bismillaahi aladii, waxaan ku bilaabayaa magaca Alle ee la jirkiisu wax dhib geysan kara oo samada jooga ama dhulka saaran aysan jirin. Yacni Allahaas magaciisaas aad ku bilowday ayaa xifdinaya qofka. Allahaasoo ah mid wax walba maqla, wax walbana ogsoon. Waxa uu ku leeyahay Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, haddii ducada macnahaas leh aad subaxiyo saddex jeer iyo casarkiiyo saddex jeer akhrisato, wax ku dhibaateyn karo ma jiraan. Yacni wax dhibaato ah oo kugu dhacayo ma laha. Aad bay u fudud tahay. Caafimaadka way adag tahay la tacaalidiisa, laakiin ilaalintiisa way fudud tahay haddii aad isku xirsi xirto ducadan adigoo aaminsan.
Oo leh yaqiinta in wax dhibaato ah oo kugu dhacayo aysan jirin. Tixraaca xadiisku Sunan Abu Daawuud, sidoo kale At-Tirmidhi. Rabbi nooma gartee, waxaa la sheegaa haddii qofku uu jiroolow noqdo in cid rabtaa aysan jirin oo aan Alle ka ahayn. Muhiim bay kuu tahay marka inaad caafimaadkaaga Ilaahay uga mahadceliso oo aad ilaashato.